Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhegeysanaysa ee kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka ra'yiga dadweynaha oo goorahan oo kala dhegeysataan. Barnaamijka ra'yiga dadweynuhu, dhegeystayaal, waa barnaamijkiinii, waa barnaamijka noogu soo gudbisaan fariimaha araa kala gedisan iyo dhambaalada kala duwan. Toddobaadkan maqaalo kala duwan ayaa noogu soo dirteen bartaanu ku leenahay shabakada Facebooka ee ciwaankaygu yahay Ra'yiga Dadweynaha Radio Hargeysa. Qodobada toddobaadkan aad inoo soo qorteenna waxaa ka mid ah bilicda magaalada Boorama, bacda iyo quruxda magaalooyinka, daryeelka xoolahaynu dhaqanno. Barnaamijkuna waa Ra'yiga Dadweynaha. Qodobka ugu horreeya haddaba aynu ku bilaabayno barnaamijkan ra'yiga dadweynaha waxaa inoo soo qoray dhegeystaha uu magaciisu yahay Cabdishakuur Maxamed Cumar. Cabdishakuur waxa uu ku nool yahay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxa uu leeyahay: ugu horreyn waxaan salaamayaa shaqaalaha Radio Hargeysa, gaar ahaana daadihiyaasha barnaamijka ra'yiga dadweynaha. Cabdishakuur, salaantaasi waanu ka guddoonnay, mid lamid ayaanu hawada u marinaynaa. Marka uu hoos u daadego waxa uu leeyahay: sida aynu wada ognahay, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa sida basaska oo kale u adeega dadweynaha gaadiidka loo yaqaano bajaaj. Gaadiidkaasi waa gaadiid yaryar oo dadku ay markaasi isku cidhiidhiyaan oo aad u kooban. Haddana dadweynaha reer Boorame kama maarmaan oo adeegyo fara badan ayuu u hayaa gaadiidkani. Magaalada dhexdeeda ayuu iskaga gooshaa, dadkuna waxay iska bixiyaan lacagaan badnayn oo 2000 oo shilin ayuu qofka ku geynayaa halkii uu rabay. Haddaba gaadiidkan ayaad mooddaa, nimco waliba nusqaan lehe, in ay dhibaatooyin fara badan leeyihiin. Gaadiidkaasi wax daaqada ah oo ay leeyihiin ma jirto. Bajaajtu dhinac walba way iska dhaafaysaa oo markaasi haadkii loogu talagalay ma haystaan. Waxaan kula talin lahaa gaadiidka dhallinyarada wadata iyo dadka fuushanba inay aada u taxadiraan, maadaama ay dhibaato fara badan gaadiidkaasi keeni karaan. Waxaan u soo jeedin lahaa guud ahaan dadka ku nool magaalada Boorame iyo dirawaliinta gaadiidkaasi iyo ciidamada nabadgelyada wadooyinkuba in ay aada uga taxadiraan khatarta yeelan karaan gaadiidkani marka ay dadku saaran yihiin. Lagama maarmayo oo adeeg wanaagsan ayay dadka u hayaan, maadaama adeegaasi baabuurtii kale ee fulin lahayd aanay ka adeegin magaalada Boorame. Dhalinyaro fara badan oo markaasi camal la'aan ama shaqo la'aani ay ku dhici lahayd ayaa gaadiidkani wada oo bulshada ugu adeegaya, iyana waa ay ka faa'iidaan. Waxaan soo jeedin lahaa guud ahaanba aan u soo jeedin lahaa, buu idhi, dhallinyarada gaadiidkaasi wadataa, maadaama aanay bajaaj gaadiidka la yidhaahdaa aanay daaqada lahayn, waa inay taxadiraan oo ay si deggan waddooyinka magaalada ay u wadaan. Waxaan usoo jeedin lahaa dowladda hoose, golaha deegaanka ee cusub ee la doortay dhowaan, in ay waddooyinka magaalada ay hagaajiyaan, maadaama aanay waddooyinku ahayn kuwo bilicsan oo quruxsan. Waxaana loo baahan yahay in waddooyinkaasi ay ku dadaalaan sidii ay u hagaajin lahaayeen. Cabdishakuur Maxamed Cumar ayaa dhambaalkaasi nooga soo qoray magaalada Boorame. Dhambaalada kale ee akhyaartu ay noo soo qoreen baynu kolba gees ka eegaynaa. Barnaamijkuna waa barnaamijka ra'yiga dadweynaha. Bilicda Boorame, Mahad Cabdisalaan Cabdi ayaa isna wax ka qoray. Waxa uu yidhi: magaalada Boorame waxay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland, saasi daraaddeed waa magaalo isku xidha dalal kala duwan, Somaliland, Itoobiya iyo Jabuuti. Maadaama ay magaaladani tahay xudun lagama maarmaan u ah nolosha bini'aadamka, islamarkaasina dhowaan doorashooyinkii kala duwanaa ee isku sidkanaa ay si qurux badan uga dhaceen, waxaa muhiim ah in bilicdeeda iyo quruxdeeda lagu dadaalo sidii looga hirgelin lahaa oo markaasi ay golayaasha ay golaha deegaanka ee magaalada Boorame Ay u daryeeli lahaayeen una qurxin lahaayeen magaalada oo ay u noqon lahayd magaalo bilicdeedu ay aaday heersarayso. Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waa hoygii aqoonta, saasi oo ay tahayna waxaa loo baahan yahay in aqoon-yahanadii kala duwanaa ee ay soo saartay iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee ay dooratay waa in ay hirgeliyaan quruxda looga fadhiyo ee ay magaalada Boorama doonayso inay noqoto mid bilicdeedu dadka kala duwan ay soo jiidato. Waxaan kula talin lahaa, buu yidhi dhegaystahani, dowladda hoose ee magaalada Boorama waa in ay qurxiso magaalada, wadooyinka magaalada dhexdeeda mara iyo xaafadaha dhexdoodana waa inay daryeesho oo ay hagaajiso oo markaasi ay noqdaan kuwo ay gaadiidku si wanaagsan u mari karaan. Waa hagaag, kaasi waxa uu ahaa dhegaystaha uu magaciisu yahay Mahad Cabdisalaan Cabdi oo dhambaalkan isna nooga soo diray magaalada Boorame. Barnaamijka ra'yiga dadweynaha ayaynu kolba gees ka eegaynaa qodobada kala gedisan ee akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socotay aydun toddobaadkan noo soo qorteen. Barnaamijka fikradihiina iyo aaraa'ihiina kala duwan waxaydun nooga soo diri kartaan dunida meel kastoo aad joogtaan bogga aan ku leenahay shabakadda Facebooka ee ciwaankaygu yahay Ra'yiga Dadweynaha Radio Hargeysa. Dhambaal kale ayaa waxaa noo soo qoray dhegaystaha uu magaciisu yahay Abshir Cumar Xasan. Abshir waxa uu leeyahay bacda iyo quruxda magaalooyinka. Bacda oo aynu ognahay inay dadku ku adeegtaan oo ay qadooyinka amaba adeega maalintaa ay reeruhu karsanayaan ay ku soo qaataan. Waxaa kaloo aynu aragnay bacdu in qaadka kala duwan amaba jaadka kala duwan ee dalkeenna soo gala iyana ay dadku ku qaataan. Haddaba bacdu waxa ay dhibaatooyin fara badan ku haysaa deegaanka, xoolaheennii iyo bilicda magaalooyinkeennaba. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa bacda joojisay, iyadoo xukuumaddii ka horreysay ee uu hogaaminayey Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyaduna sidoo kale ay bacda joojisay. Haddaba bacdaasi la joojiyey ayaa haddana aad arkaysaa dadkii oo qaadka ku wada sita. Waxaan odhan lahaa qof walowba bacdaadu marka aad ku soo qaadato jaadka waa aad tuurtaa, dhibaatooyin fara badanna deegaanka iyo xoolaheenna ayay ku haysaa. Waxaa jira dad si qarsoodiya dalka ku soo geliya bacda, kuwaasi oo ka ganacsada. Waxaan usoo jeedin lahaa kuwaasi inay dhibaatada bacda ay ogaadaan, awaamiirta xukuumaddeennana ay u hoggaansamaan. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa bacdu dhibaatooyin ba'an ayay inagu haysaa ee aynu markaasi iska dayno inaynu soo waaridno oo aynu dalkeenna keenno. Waxaanaynu ku beddelan karnaa salladihii. Kuwa jaadka cuna ee aan ka maarmayna waxa aan u soo jeedin lahaa inay tuwaallo u iibsadaan ay jaadkooda ku duubtaan. Waa hagaag, Abshir Cumar Xasan ayuu kaasi ahaa oo dhambaalkan ka soo qoray magaalada Hargeysa. Weli barnaamijka ra'yiga dadweynaha ayaanu kolba gees ka eegaynaa qodobada kala gedisan ee akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socota ee toddobaadkan noo soo qorteen. Daryeelka xoolaha aynu dhaqanno, Maxamuud Maxamed Xasan ayaa saasi qaba. Maxamuud waxa uu leeyahay: ugu horreynba waxaan salaamayaa shaqaalaha Radio Hargeysa, gaar ahaana daadihiyaasha barnaamijka ra'yiga dadweynaha. Maxamuud Maxamed Xasan, salaantaasi waanu ka guddoonnay, mid lamid ayaanu hawada u marinaynaa. Markuu hoos u daadego waxa uu leeyahay: sida aynu wada ognahay, xoolaha haddii ay noqdaan adhiga, geela iyo lo'da, kama maarmayno hilibkooda, caanahooda, kuwaasi oo ay awowyaasheen ku soo nabad iyo caanaba maaleen, kagana maarmeen waxyaabaha uga yimaada dunida dacaladeeda. Haddaba xoolaheenna oo aad mooddo baryahan dambe inaynaan daryeel wanaagsan siinin, waxaa loo baahan yahay inaynu daryeelno, maadaama xoolaheennu ay yihiin dhaqaalaha koowaad ee dalkeenna. Waxaad arkaysaa xoolihii oo marka aad miyiyada u baxdo.
Aan doog wanaagsan markaasi helaynin oo seerayaal fara badan ay dadka qaarkood iska ooteen, islamarkaasina ay xoolihii ka qatan yihiin. Waxaan usoo jeedin lahaa dadka seerayaasha iska ootay waa inaanay oodanin, xukuumadduna waa inay wax ka qabato, xoolahana waa in loo daayo dhulka uu Ilaahay ugu talagalay in ay ka calafsadaan oo ay wax ka cunaan. Daryeelka xoolaheennu waa nolosheennii oo aynu daryeelnay. Miyi iyo magaalaba waxaynala gudboon inaynu xoolaha daryeelno. Wahagaag, daryeelka xoolahaynu dhaqanno. Maxamuud Maxamed Xasan ayaa dhambaalkan ka soo qoray isla magaalada Hargeysa. Dhegeystayaal, fikradihiina iyo aaraayihiina kala duwan waxaa noogu soo diri kartaan bartaanu ku leenahay shabakadda Facebooka ee ciwaankaygu yahay Ra'yiga Dadweynaha Radio Hargeysa. Guud ahaan barnaamijka Ra'yiga Dadweynahana toddobaadkan intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waa Mawlid Xuseen Caydiid iyo farsamadii Aamiin Cabdiqani Xuseen. Dhammaantiin dhammaantay waxaan idinku dhaafaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi